Waa ka Liibaanta iyo Mahad.
Jangon,
Waxaan joognaa xuduudka Maraykanka iyo Kanada.
Canada,
Waxaan joognaa, waa kana doonta socota, arag soo soco.
Aniga wasiirka sharaf weyn inoo tahay wasiirka inuu maanta Niagara Falls noo joogo. Maalin qiimo iyo qaaylaan. Happy Canada Day, happy Somalia Day.
Ladies and gentlemen, this is your final boarding call from
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Soomaalida ku nool magaalada waddanka Canada. Runtii aadaan ugu faraxsanahay asxaabteeda igu soo dhaweysay waddanka Canada, oo ugu horeeyay saaxiibkii Mahad iyo Muxiidiin Jaamac iyo Baki iyo Busuri. Aadaan ugu mahad celinaa. All the way Soomaaliya ugu imid, waana wax taariikhda ay qori doonto siday ii soo dhaweeyeen. Aadaan walaalay ugu mahad celinaa. Ilaahay ha u fududeeyo ummadda hawsha ay u hayaan.
Barnaamijka caruurta, caruurta, war caruurta, war caruurta, barnaamijka uu Liibaan wado waa barnaamij qiimo iyo qaayo weyn leh. Waxaana aan Liibaan ka ballan qaadaya inaan resource u raadino barnaamijkaaseeto oo caruurta Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan North America iyo Canada iyo mataqaanaa Maraykanka laftigood, inaan meeshaan quruxda badan iyo meelahan quruxda badan caruurta la keeno. Waxa mataqaanaa caruurta, Axmed Naajin wuxuu nagala dardaarmay in caruurta dhaqankooda iyo hiddahooda, maantana waan soo dardaarmaynay in ilmaha dhaqanka la baro oo future la baro. Taana mataqaanaa barnaamijyada noocaaseeto ayagoo usoo sheegay inaan wadno barnaamijyo mentorship ah oo mataqaanaa loogu talagalay caruurta in mid mid loogu xiro dad dhaqanka iyo hiddaha baraayo. Taas waa carruurteena aan ku badbaadin karno. Marka waa ku mahadsan yahay Liibaan oo noogu yimid magaalada mataqaanaa dalka Ingiriiska Oo runtii nagala soo qayb galay calansaarkii aan ku saarnay baarlamaanka, oo aan ku saarnay calankii xafladda casho sharafka ku suubinay.
Mahadsantahay Mahad, aad iyo aad. Taariikhda gelaysaa, waxaa la iloobi karin, waxaa la iloobi karin.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin waqtiga ay na siiyeen, waqtiga qaaliga. Waxaan kaloo mahad isagana sidoo kale gaara u celinayaa Alistaaz Axmed Naaji Sacad oo qiimaha uu ku haya qaranka iyo dadkan isgudubridkooda intaas safarkaa dheer noo soo galay. Aabihii ustaad, aad iyo aad aan fursadaas qaaliga ma la heli karo. Aad iyo Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muxudiin oo arrintaas suurtageliyo runtii, oo suurtageliyo wada Muxudiin Jaamac.
Baaba, carruurta inta la keeno maku fiicno.
Arrintaan ma hagaagteen, waana ku mahadsan yahay.
Waxaan jecelnahay beerta xorriyadda Xamar sidaas oo kale ilmahayga carruurta inaan xagga dhaqankoodii iyo beerta xorriyadda culturekoodii inaan soo tusno.
Carruurta la Maasha Allah.
Wasiirku waa nala jooga, asaga nagu casuumi doonaa umaleyn.
War carruurta, carruurta waqti ha la siiyo, meelahan oo kale aan u suubinno. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan jeclahay inaan ummaddan aan ku soo dhoweyno dalkii hooyo, maadaama qurbajoogta aan u baahan nahay, ayna aad ugu casumeen magaalada Canada oo ay geeyeen meelo ay dadka aad ugu dalxiisaan. Hadduu Ilaahay idmo, annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay reer Soomaaliya Inaan ayagana markooda ku soo dhoweyno Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xeebaheeda, Cadale, Warshiikh, aan soo tusno dadka qurbajoogta inaan qabno Jaziiro, Liido, inaan ku soo dhoweyno qurbajoogtan ayagana oo hadda halkan igu casumay. Aaday una u mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Alistaad Axmed Naaji Sacad aan soo dusnay biyo dhicii Niagara Falls iyo legend Cabdiqani Jenya oo wata magacii weynaa ee Jenya wata iyo hal abuur Samadoon Liibaan Jaango'an iyo wiilkaan adeerka u ahay oo Ciise oo nooga yimid Kansas City. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay soo arkeen taariikhda toddobada mucjiso mucjisada ka mid oo biyo dhacan oo Niagara Falls. Marka waxaan leenahay iyagana aad u mahadsan yahay, waqti dheer iyo badan dheer bay noo soo jeexeen. Cabdiqani Jenya oo ka yimid all the way down caasimadii Soomaaliya Muqdisho, iyo Samadoon hal abuur ah Liibaan Jaango'an oo isagana ka yimid UK, iyo Alustaad Axmed Naaji asagana oo nooga yimid UK. Aad bay u mahadsan yihiin.
Wallaahi maanta wax laga sheekeyn karo ma ahan. Maxaad ka gaarto, maxaa la kulligiin anagoo magacooda soo wada koobi karin. Waxaan leeyahay maanta aad iyo aad aan u raaxaysanay. Waxaa nooga farxad badneed istaadkiisa u qancay Istaad Axmed Naaji oo yiri meeshaan weligay ma imaan, waxay tahay meel mucjisaa, waana ku taahaya inaan imaado, dreamkeygana wuu ahaa. Hadda maanta igu eg tahay Canada iyo holidaygeeda oo ku soo xiraa yiri Niagara Falls, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha Muxuudiin Jaamac Muuse. Runtii meeshan waxaa igu dambeysay 99-kii oo holiday ku imid. Runtii dhallinyarada iyo bahda maantana soo wada aaday u mahadsan yihiin, waxayna siiyeen waqtigooda qaaliga ahaa ayagoo faamiladoodii iyo guryahooda ka soo tegey si ay u soo dhoweeyaan walaalahooda aad meelaha dhaadheer ugu yimid, Liibaan oo London ka yimid, Ciise oo America ka yimid, Alxaaji Axmed Naaji Sacad oo London ka yimid, iyo anoo ka yimid dhulkii Soomaaliya oo degan magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Runtii aad aan ugu faraxsanahay walaalahii say noogu soo dhoweeyeen oo ay noogu casumeen toddobada mucjise adduunka ah. Ilaahayna kheyr iyo ajar ayagana Allah xasanaad ha ka siiyo walaaltinimaday noo soo dhoweeyeen. Wabilaahi towfiiq.
War caruurta ogaada, war caruurta ogaada.